Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Macalin Ilka Case iyo xubno kale oo lagu fuliyey dil toogasho. Cumar Filish oo hanjabaad cusub u diray mucaaradka oo ugu yeeray kuwa u adeegaya shisheeyaha. Laba sabab oo Farmaajo ku qasbaysa inuu ka aamuso qaraxii ka dhacay Muqdisho. Jenaraal Odowaa oo shaaca ka qaaday Al-Shabaab lagu laayay howlgal ay fuliyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, oo qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya. Kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray Farmaajo, Fahad Yaasiin, Rooble iyo Qoorqoor. Jenaraal Xuud oo ku dhaartay dagaal uu dowladda federaalka ugu xoreynayo Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah u diyaar garoowa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dil ah ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa Macalin Ilka Case iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ilka Case ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa dilaagii ugu weynaa ee qarsanaa ee Muqdisho abid ay aragto, isaga oo shakhsiyaad badan oo isugu jira shacab iyo xubno dowladeed ku laayay dilal qorshaysan oo magaalada ka dhacay. Maxamed Xaaji Axmed Macalin Ilka Case iyo labada kale oo Shabaab ah oo la shaqayn jiray, laguna kala magacaabo Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Saciid Maxamed, kuwaas oo lagu helay dilal kala duwan oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho, ayaa lagu toogtay fagaaraha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee Iskool Buluusi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday Macalin Ilka Case iyo xubno kale, kuwaas oo maxkamadda sheegtay inay dilal qorshaysan iyo weerar kala gedisanba ka geysteen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa barnaamij gaar ah ka diyaarisay Macalin Ilka Case, kaas oo uu ku qarinayay in uu ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka qayb qaatay dilal dhowr ah, sidoo kale uu xilal kala duwan ka soo qabtay Al-Shabaab. Ilka Case oo ahaa macalin jaamacadeed balse si hoose ula shaqeeya Al-Shabaab ayaa waxa uu madax ka ahaa unug dilaa ah oo Muqdisho ku laayay dad badan, waxaana markii la qabtay u yaraaday dilalka qorshaysan ee ka dhaca Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin iyo hanjabaad cusub u jeediyey musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ah, maalmo kadib markii duqa Muqdisho Cumar Filish oo iyadoo Qur'aan ah u adeegsaday in xubnahaas la dili karo. Warqad xalay saqdi dhexe ka soo baxday maamulka ayaa looga jawaabay qoraalkii ay musharaxiinta ugu falceliyeen hanjabaadii dil ee Cumar Filish, waxaana maamulka uu musharaxiinta ku tilmaamay kuwa adeegaya shisheeyaa. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu aad ugu xun yahay qoraalka lagu faafiyey baraha bulshada ayna soo saareen qaar ka mid a murashaxiinta madaxtinimada dalka 2021-ka, oo lagu qoray eed iyo cambaareyn aan sal iyo raad lahayn oo loo jeediyey madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, laguna turjumay si qaldan, iyada oo ay murashaxiinta ka lahaayeen qoraalkooda danno guracan oo u adeegaya shisheeye, ayaa lagu yiri qoraalka. Maamulka fariin u muuqata hanjabaad u diray murashaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in xaqiijinta amniga iyo xasiloonida caasimadda dalka ay tahay waajib sharci uuna u xilsaaran yahay hirgelintiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu mar walba ka digayaa habdhaqan kasta, hadal iyo ficil ee dhiirigelinaya dib u dhaca iyo xasilooni darro, taasoo keeni karta natiijo aan la mahadin. Mana ogolaanayno maamulka gobolka marnaba inay taasi dhacdo, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkan ayaa loo fasiray mid lagu sheegayo in maamulka uu qaadi karo tallaabo uu qiil ugu dhigayo in lagu sugayo amniga oo ka dhan ah mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta aan la dooran waxa uu ahaa qof aad u dhaliila madaxda dowladda Soomaaliya ee cambaareysa weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca dalka, isaga oo ku eedeynaya in cambaareyn aysan wax qabad ahayn. Waxaa sidoo kale ballanqaadadiisa ka mid ahaa in wax ka qaban doono ammaanka oo aysan dhicin doonin tacsi iyo cambaareen dambe oo aan wadan ficilo jawaab ah. Ku dhowaad 2 maalin madaxweynaha weli kamuusan hadlin qaraxii xasuuqa ahaa Ee ka dhacay maqaayadda Galete Devino ee Muqdisho, kaas oo galaaftay nolosha siddeed dhalinyaro oo u badan aqoon-yahano. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta madaxweynaha uu aamusan yahay, balse Farmaajo ayaan laba arrin dartood u cambaarayn karin qarax kasta, kuwaas oo kala ah: kow, in uu si la mid ah madaxdii ka horreysay ku fashilmay ammaanka, islamarkaana uu weli ku jiro damac kale oo ah hoggaanka Soomaaliya, sidaa darteedna uusan haynin wax uu u sheego shacabka Soomaaliyeed mar kasta oo amniga ka hadlo ama qarax cambaaraynaya ay soo baxayso mid ka mid ah guuldarooyinkiisa. Labo, in markii uu waday ololihiisa doorashada uu marar badan sheegay in aysan dhici doonin in dowladdiisa cambaarayso oo keliya weerarada Al-Shabaab, balse ay si dhab ah wax uga qaban doonto, taasina kuma uusan guulaysan madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinno ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Ceelgub oo hoos taga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in siddeed dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in tiro intaasi ka badan ay islamarkaana ku dhaawaceen kooxda, islamarkaana ay jiraan xubno ka tirsan oo ay nolosha ku qabteen. Howlgalka oo lagu tilmaamay mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Ceelgub ee qiyaastii 10 kilomitir u jira degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyuhu waxa uu sheegay in lagu warhelay in deegaanka ay Shabaab isku aruursanayaan, sidaas darteedna ay ciidamadu u qaadeen howlgal qorshaysan. Jenaraal Odowaa ayaa intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ee fuliyey howlgalkaas ay sii daba joogaan xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee howlgalkaas ka baxsaday, iyaga oo cagta mariyey fariisankii ay ka samaysteen deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada Garoowe ku qaabilay safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Master Stephen Talanda, iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaraddiisa. Madaxweyne Deni iyo danjire Master Stephen Talenda ayaa ku wada hadlay mashaariicda ay dalka Sweden ka fuliso Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Master Stephen Talenda, ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey soo dhoweynta, isagoo wafdigiisa waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha dadaalkiisa iyo doorka ay Puntland ka qaadato mar kasta arrimaha Soomaaliya. Warar loo kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta SBTV ayaa sheegaya in kulan xasaasiya oo xalay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Qoorqoor. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda, kuwaas oo la shiray madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Inkastoo aysan caddayn waxa rasmiga ah ee kulanka looga hadlay, haddana saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay u badan tahay in looga xaajooday arrimaha doorashada, gaar ahaan guddiyada muranka dhaliyey ee murashaxiinta mucaaradka ay kasoo horjeesteen. Kulanka ayaa imaanaya maalmo un kadib markii mucaaradka ay dalbadeen in guddiyadaas wax laga bedelo, sidoo kalena uu iscasilo Fahad Yaasiin iyo qodobo kale oo dhowr ah. Qoorqoor ayaa horey ugu ballanqaaday murashaxiinta mucaaradka inuu isbedelo guddiyada doorashada ee Galmudug oo la rumaysan yahay in ay soo magacowday dowladda federaalka, balse uu magaciisu uun ka saxan, balse waxa uu shuruud ka dhigay in maamulada kalena ay sidaas oo kale sameeyaan. Si kastaba, kulankii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya rajadii yareyd ee laga qabay in Qoorqoor uu ku soo laabto dhexdhexaadnimo kana soo baxo gacanta Villa Soomaaliya. Mana cadda sida ay mucaaradka ugu kalsoonaan karaan tallaabo kasta oo u qaado hadda kadib. Waxaa cirka kusii shareeraysaa xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ee u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka iyo jabhad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, iyada oo saaka ee duleedka magaalada Beledweyne uu ka dhacay dagaal dhex maray labada dhinac. Jenaraal Xuud oo la hadlay BBC da isaga oo ku sugan deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in maamulka cusub ee Hirshabelle uu ku dhisan yahay sharci darro. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay baalmartay heshiiskii markii hore lagu aasaasay Hirshabelle, isaga oo tilmaamay intaas aysan aqbali doonin dadka reer Hiiraan, sida uu hadalku u dhigay. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan waar lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.